Ugu dambayntiina Ibraahim Axmed Ibraahim oo cunaha buro kaga taallo ayaa ummadda muslimiinta ka codsaday in la caawiyo. Faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso waxaa inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Boos.
Ibraahim Maxamed Ibraahim oo ah nin da' ah islamarkaana xanuunsan, burana ay kaga jirto dhanka cunaha, ayaa codsaday in lasoo caawiyo si buradan looga qalo maadaama xanuunka uu sii siyaadayo. Ibraahim ayaa SBC u sheegay inuu aaday dhakhaatiir, islamarkaana ay u sheegeen lacag uusan awoodi karin oo qalliin loogu samaynayo burada, taas oo dhan $500. Dhibanahan ayaa ummadda islaamka ah ka dalbanaya caawin deg deg ah maadaama xanuunkan uu sii siyaadayo.
Assalaamu calaykum yaa ummata Nebi Maxamed. Walaalahayga muslimkaa, waxaan ka codsanayaa halkaa luqunta waxaa igaga taalla fiix. Fiixdaasi ishaa kama seexan karo, dulkaa ayaan ayaan buu dhiigu iga baxaa. Dhibaato culus baa ay haysata. Dhakhtarkaan u tegey, wuxuu yidhi 500, shantii boqol la faraa waxba kuma hayo. Markaa waxaan doonayaa ummadda muslimiinta, ninkii magacayga, ninkii maqlaya dhawaqayga, Ilaahay yaa khayr Allah siiye, inay soo gargaaraan iyaan ka codsanayaa. Muslimiinta, mu'miniinta, qaanitiinta, saalixiinta, ummadda Nebi Maxamed dhammaanteed iyaan ka codsanayaa. Habeenkii ma seexdo, neeftaa igu dhegta, qandhuubta ma liqi karo, xiidadaasoo dhan bay haysataa. Waa fiix, way duumaysaa, dhiiggii oo dhan bay iga dhammaysay. Hala ii gargaaro, hala ii gargaaro, khayr Allah idin siiya, hala ii soo gargaaro. Wixii ummadda Nebi Maxamed oo dhan ayaan ka codsanayaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.